Maktabadda Imaamu Shaafici oo udubdhaxaad u ah masaaliixda diiniga iyo midda dunawiga ah ee bulshada ku dhaqan ismaamulkan iyo deegaanada kale ee gobolka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar nuxurkiisu ahaa isfahamka ardayda iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo madaariista ee gudaha magaalada Tan Gaarisa. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen barayaal isugu jira rag iyo dumar oo tiradoodu ka badnayd 100 ruuxa ayaa waxaa casharo muhiima ka bixinayay Doctor Aadam Sheekh Cabdalla Baariyow oo aqoon dheer u leh waxbarashada carruurta, tarbiyada iyo la macaamilkooda, iyadoo loo marayo wadiiqo isku soo dhowaansho ah uu ardaygu uusan ku dareemaynin culays iyo cabsi ballaaran oo uu kala kulmi karo macallinka inta lagu guda jiro safarka waxbarashada. Waana kan Doctor Baariyow oo sharaxaya nuuca tababarka lagu soo gabagabeeyey markaska Imaamu Shaafici ee magaalada Tan Gaarisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي baan ku shukrinaynaa maanta dowladda halka ay ku qabsoontay, isagaa ina waafajiyey. Bacda shukrillaahi, dadkii sabab u ahaa dowladda inay qabsoonto way mahadsan yihiin, miisaankooda sanaadka Allah u saaro. Culimada ka shaqaysay iyo dadkii makaanka noo diyaariyey, maktabadda Imaam Shaafici mas-uuliyiinteedii iyo inta gacag ku leh, aad bay u mahadsan yihiin. Inta culimo halkaa isugu timid kelimada ay ka faa'iidaystaan ajar bay ku leeyihiin. Intaa kadib, macallimiinta dowladda kasoo qayb galay ihtimaam badan aad u siiya inay wax faa'iidaystaan si carruurta ay u anfacaan, ayaguna aad bay mahadsan yihiin. Intaa kadib, dowladdan waxay ku saabsan tahay seen u helnaa macallin carruurta isfahmaan, tarbiyeeya, maadadani bara, mustaqbalna u dhisa. Intaasay ku saabsanay khulaasadeedii. Maxaana keenay dowladda in la qabto? Waxaa keenay mashaakil badan, cillado badan baa waxbarashada ka jirta. Waxaa la ogaaday caruurtii goobaha waxbarashada kale inay jecel yihiin, dugsiyadiina raqba iyo niyo inayn u ahaynin. Baaritaan markii la sameeyey, baxthi badan lagu sameeyey arrintaa, waxaa ka dhashay in macallimiinta qaabkii carruurta loo kasban lahaa, culaysyada iyo cadaadiska tirada badan iyo usha tirada badan qaabkii loo joojin lahaa, carruurta loo kasban lahaa, maadaama xilliga hadda aan joogno, zamanka hadda aan joogno, 2025 baan joognaa. Caruurtu waa caruurtii 25 wey, caruurtii 19-ada ma ah, caruurtii 98-dii meelaha joogay ma aha, caruurtii xilligan wax soo baranay qaabkan u dhaqmin jirnay u dhaqmaay ma aha. Caruur dagaal badan ku socda, maskaxdoodii mashquul badan ku jira, dhinac walba laga jiidanayo baan haynaa. Waxaa lagu qasbanaaday marka sida carruurta loo fahmi lahaa in dowro loo qabto. Nuxurka dowladda, carruurta saan isu fahnaa, maadada aan baranay saan ugu dhaadhicinaa, mustaqbalkiisana dowladda yani maadada uu qaadanayo mustaqbalkiisa inuu ku dhiso. Khulaasadeedu waa intaas wey. Wax badan waa laga faa'iiday, waana rajaynayaa dowladda inay soo noqnoqon doonto haddii baahi badan baa jirta. Wax badan dowlad hore u qabanay Gaarisa maa markii ugu horeysay maaha. Waxaa la bilaabay dowladii ugu horeysay 15-kii, 16-kii halkaana lagu qabtay, maktabadda lagu qabtay. Waa min fadaa'ili maktabati Imaam Shaafici. Dowladii ugu horeysay 15-kii, meeqa laga joogaa? 10 sana laga joogaa. Inta waxay ka dambeeyay dowraadku reer Gaarisa way soo noqnoqonaysay, laakiin magaaladu way weyn tahay. Waxaa weeyaan dowraad culimo badan ay qabteen, dagaatir ay way jiraan, buraarug baa jira. Marka waxaan rajaynaya dugsiyada wax badan inay iska bedeli doonaan. Waxaan fariin u dirayaa marka, waxaan fariin u dirayaa waalidiinta. Macallimiintu tababar bay qaadanayaan, aqoontay kororsanayaan, caruurta qaabkii loo tarbiyayn lahaa ayay aqoon usoo qaadanayaan. Waalidiinta fariintaan u dirayna waxay tahay dugsiyadu maadaama ay ka talinayaan maslaxada caruurtiin, in la garab istaago dhinac walba, maadi iyo macnawi, fikradda lagu taageero, nidaamka ay dejiyaan aan la qasin oo aan la burburinin. Fikradda waan u dirayaa waalidiintana waa inay wax bartaan. Qof wax bartay baa caruur tarbiyayn kara, macallin kaliya wax ma tarbiyayn karo. Tarbiyada xaggiinana way jirtaa, macallimiinta haddii la iskaashadana cunug saale ayaa soo baxaya, na wada anfacaya dunya aakharo. Aad baad mahadsantiin.
Barayaasha maraakiista iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada ee ka faa'iidaystay tababarkan ayaa iyagana iiga warramaya sida ay u arkaan iyo waxa ay ka dhaxleen.
Ikhwaani, jazakum Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala baan ku mahadinaynaa inoo suurtageliyey dowladaas barakaysan, waqti gaaban, ereygiisa gaaban.
Waxaan ku kordhin lahaa intaas culimadu ay inoo sheegeen. Allah subxaana wa tacaala bacda shukrillah oo aan helnay khayrka faraha badan iyo barnaamijta cusub iyo isbeddel fara badan, iyo waxaa jiraan isbeddel fara badan baa jira waqtigan hadda aan joogno. Ogtiin magaalada Gaaris barnaamijkan sheekheena Ilaahay ha barakeeyo, cimrigiisana cimri barakeysan Allah ka dhigo, uu inoo bilaabay inuu aad iyo aad dadkii ay u baranayaan ardadii. Iyo hadda waxaan intuu ay dowladda socotay dhexdeeda aan ka soo qaadan orday imtixaan baan ilmo ka soo qaaday. Ilmahaas waan hadda haddii ay na soo gaari lahayn waan idin tusi lahaa. Maasha Allah, wallahi aad baan ugu tacajubay ilmahaas sida ay wax u akrinayeen iyo siday yihiin. Waa ilmo yar, 5 jir, 6 jir mayna ka weyneyn, oo weliba aad ugu baryar bay ahay. Qur'aanka yaa intaasoo meel ooga soo baxday, mana istaagahayaan.
Waxaa ka mid ahaa ardadii dowladda soo mushaarakaysay. Dowladda runtii aad baan uga faa'iidnay, sheekha ayaynu u ducaynaynaa wax badan. Kow, waxaa ka faa'iidaysanaa dowladda marka koowaad annaga nafteeni baa nala tarbiyey oo cibaadadii iyo maaragtay naftiina ka bilaabaa la yidhi. Marka waxaan isleeyahay runtii ninkii witrka aan tukan jirin xalay maaragta waxaa weeye ninkii witrka aan tukan jirin wuu bilaabay, ninkii tukan jirana oo gaabin jiraan waa dheereeyey. Taa waa qodob aad baan uga faa'iidaysanay. Xagga kale, qaabkii maadooyinkii la aqaanay ee maarata waxaa weeye la dhigi jiray, qaabkii loo dhigi lahaa iyo qaabkii ardada loo kasban lahaana ayadana waynu ka faa'iidnay.
Marka hore magacaygu waa Cabdikariim Axmed Cabdi, waxaan ku magac dheerahay Borow, Macalin Borow waa liiga yaqaanaa. Marka Cabdikariim markii la dhaho inta badan dadka ima soo qabtaan. Intaa waa magacayga. Waxaan ka imaaday qare la yidhaahdo Tugdhuub oo Lagdheera ku taala, u dhaxaysa Madoogaashe iyo Afweyne. Halkaasaan taxfiid ku hayaa oo aan aniga maaragtay aan bilaabay. Alxamdulilah, halkaasaan dowladda nooga soo kacay. Marka koowaad Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygi fadhigan quruxda badan, maktabadan weyn ee Imaam Shaafici iyo isku imaadkan kulli noo sahlay aan ku mahadinaynaa. Marka labaad, sheekheena Bariow oo inuu annagana hago oo na tarbiyeeyo oo na tawjiihiyan ooga imaaday waddanka maaragtay gudihiisa ayaan mahadda u celinaynaa labaad. Intaas waxaa dheer, annaga macallinkii iga horreeyey intii uu horta ka hadlay faa'iidadanada waa siduu u sheegay. Kala duwanaanshaha aan wax ka bedelaya keliya waxaa waye midda koowaad, aniga waxaan ahay dowladan oo Gaaris ka dhacda markii koowaad oon dowro imaada Gaaris waayaan, laakiin dowra naloo qabtay oo Albushra noo qabatay oo culamo ay noo keentay, doctor Cabdisitaar iyo doctoorkii kale asagana Ina Xasan Qoryow, marka ay noogu keeneen Madoogaasha noogula qabtay way jirtaa. Laakiin hadda Gaaris dowrooyinka lagu qabanayay weliba Baariyow hoos imaanayay, aniga maanta koowey ah. Wax badan baana naloo sheegay runtii, maxaa yeeleen macallimiintu caadiyan iskuulaadka oo kale, macallimiinta kuwa dugsi iyo kuwa iskuul markii la dhaho, dugsiyada markii macalinka taxfiidka ka soo baxo, shahaadada qaato, qur-aanka xifdiyo, laga dhagaysto, dugsigu iska qabtaa. Laakiin waxaan ka faa'iidna waxaa waaye ee dheeraadka ah, sidii kuliyadda loo geyn jiray waxbarashada macalinimada loo geyn jiray ayaan si gaaban oo loo beri ah halkan kuliyadda ugu qaadanay. Marka waxaan leenahay 80% waxaan ka bedeli doonaa wax badan shaqadii aan horey u haynay.
Sheekh Faysal oo ah iskudubaridaha tababarada iyo kulamada diiniga ah ee maktabka Imaamu Shaafici ayaa dhankiisa u mahadceliyey Doctor Aadam Sheekh Cabdalle Baariyow, wuxuuna dhanka kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan kulamada muhiimka u ah bulshada ismaamulkan Gaarisa.
Saxbi ajmaciin, Ilaahay baa mahad iska leh. Uma haddana waxaan mahad u celinayaa macaali Doctor Aadam Sheekh Cabdallah Baariyow, jacalahu Allahu baaran liwaalidayh. Kadib macallimiinta iyo mashaa'ikhda ahlu qur-aanka ayaan mahad u celinaynaa. Soo dhowaada, raalli ahaada insha Allah. Dowraadka iyo kuwo kaleba waan sii wadi doonaa insha Allah. Inaguna maktabadii waa maktabadiinni, wixii kulamo ah iyo wixii fadhiyo ah iyo wixii dowraada iyo wixii nashaadaada waad ku qabsan kartaan. Muslimiinta meeshan iska leh insha Allah. Hadda waad artaan maktabadda say u hagaajsan tahay, weli mutaalacadii lama furin, kuraas casri ah iyo miisas casri aan sugaynaa insha Allah. Ayagana way imaan doonaan, mutaalacadina waan furaynaa, markaan furaynana waa inii yeedhi doonaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.